Ninkii la yidhaahdo Siciid Serbia, arrinta uu sameeyey ayaa rabaa inaan kula wadaago. Inkastoo aysan ahayn wax wanaagsan, bal haddana wiilkaasi qaladkiisa ayaan doonaya inaan si wadajir u wada saxno. Muuqaalkiisaana ku sidaa. Intaan muuqaalkaas aan kula wadaagin, waxa daawad iga xasuusina, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kuna islamarkaana igu xiran. Haddii aad u joogtaanna, aad ayaa u mahadsantihiin. Bal aan soo dhaweeyo muuqaalka islamarkaana waqti xaadirna ka hadlaya.
Haddaa videoga soo gaaro, laba comment ka soo bixi, laakiin ha igu sii fogaanin. Waa ogaha comment waalan waa soo qoraysin maanta, laakiin ha liigu sii fogaanin. Commentiga la qoraayana raalli noqda, raaligelinaa kasoo dhiibi doonaa videogan kadib, ma fahan? Video waalan waaye, laakiin raaligelinta way soo socotaa iyadana, ma garateen? Blue makeup caadi ah oo kaada. Ilaahay igama dhigo blue makeup, Ilaahay igama dhigo ya. Boom guys, waa isku soo dhamaatay neesha waca.
Okay, wiilkan waqti xaadirkan muuqaalkiisa aad daawanayseen waxaa la yidhahaa Siciid Serbia. Waxaa malaynayaa badankiin waa taqaanaa wiilkan, waa wiilkii gabadha caddaanka qabay. Waxyaalaha marka la yaabka leh waxa waaye, wiilkan isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala nin rag ka dhigay baa wuxuu doortay dumarkii inuu isku ekeysiiyo. Ninka hadda uu sheegayo blue makeup nin buu ahaa, laakiin qoomuluud buu noqday, khaniis buu noqday, isagaa sidaa doortay. Bal waayahay, maanta maxay ku kala bedelan yihiin? Kaana wax Ilaahay subxaana wa tacaala ka xarameeyey buu sameeyey, kana sidoo kale wax Ilaahay subxaana wa tacaala uusan u marinin buu sameeyey. Wuxuu leeyahay Ilaahay igama dhigo, laakiin muxuu waay maxay tahay sababta ka dambeyso? Ma ogtahay sababta saa u sameeyey? Dhaqaale inuu sameeyo, inaan muuqaaladiis soo qaadano, inaan ka hadalno, inaan micnaha bubuunino, inaad sometimes aan taageerno. Wuxuu leeyahay waa ogahay waxaa iga sheegaysaan, waa ogahay waa i caanaysaa, laakiin haku dheeraanina. Annagoona ku caanin, kugu dheeraanin baa haddana wax kuu sheegaynaa. Walaalow, Ilaahay ka baq. Walaalow, waddo qaldan ayaa ku socotaa. Walaalow, waxaa kaa muuqdo fudeed islamarkaana aada u weyn. Kibirka ma wanaagsana. Ilaahay subxaana wa tacaala oo lagu jeesjeesana wax wanaagsan ma aha. Sarcasticnimada ma wanaagsana. Ilaahay sibuu kuu dooray, Ilaahay qof muslim buu kaa dhigay, Ilaahay subxaana wa tacaala xuduud buu kuu sameeyey aadan ka bixi karin. Qofka muslimka ah waxyaala waxaa jiro uusan samayn karin, laakiin haddii ay noqoto wax kastaan samaynayaa, gabadhaa ninkaa uu qabo gabar muslimadda ma ahan. I don't know hadda inay islaam ma garanay, laakiin intaa aqaani muslimad maysan ahayn. Wuxuu ka dhigaa just for funny. Gabadhaa markii aragto way la yaabaysaa, waa gabadhii aan muslimadda ahayn. So marka gabdhaha Soomaaliyeed, ileen af Soomaaliya oo ka hadlaysaay, annagaa muuqaalka noo soo dubaysaay, islaantaadi haddii ay kula yaabtay oo diinta muslimka ay haysanin, dad kale maxaa malayn kartaa? Hal marka waa inaa ogaataa wax muhiim ah. Waxaa tahay wiil Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed ay ku xiran tahay. Waxaa ku daawanayaan oo Ilaahay markhaati ka yahay oo aan ku been awarinayn waalidiin Soomaaliyeed oo ilmahooda tarbiyaysanayo. Waalidiintii baa ku daawanayo, ilmihii la tarbiyanayay baa ku daawanayo. Adigoo marka role model ah oo magac leh oo qof la garanaya ah, markaa maanta tima aa xirato dumarka lagu talagalay, makeup aa marsato, bishimaha aa gudusato, waxyaalihii dhaqamadii dumarka lagu aqaani jiray markaad samaysato, qofka adiga ku taageerayay maxaa malayn kartaa? Waa arag diinteeni sidii lagu soo duulay, markhaati baa ka tahay Siciidow. Dhaqankeeni sidii lagu soo duulay, markhaati baa ka tahay. Walaalkayow, aniga kuma aflagaadinin. Walaalkayow, aniga kuma caanin, laakiin waxaan kuu sheegay waxaa samaysay inay qalad yihiin. Hana la wadaagin next time ama marka xigta muuqaalo noocan oo kaleeta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa qofka markuu magaca leeyahay, bulsho ku xiran tahay, haddii ay dhacdo in muuqaal noocaas kaleeto aada duubto, ilaa muuqaalka waa duubto, waa edit garaysay, waqtigaa ku bixiso maaha.
Walaalkayo, hal mar maxay kuu soo dhici waasay? War muuqaalkan haddii aa fasaxdo, ilaa intuu ku saameynaya? Haddii maanta adigu hooyadii ku dhashay, hadduu Ilaahay cimriisiyo ay nooshahay, ama aabbaha maanta nool yahay, haddii ka hor isagoo meel fagaara ah joogo, gar ku jiro, ummad la gartamayo, haddii muuqaalka loo daara, ka warama? Soo aabbaha kafta kama aadan xirin? Haddii hooyadaa oo gabdho kaloo ficeed la kaftamayso, muuqaalkii adigu aada duubtay, adigoo timo xirtay oo af guubsaday oo makeup marsatay, lagu dhaho hooyadaa soo wiilkaadi kan ma ahan, soo hooyadaa kafta kama aadan xirin? Walaalkaasoo adigu kafta kama aadan xirin? Ilan dad Soomaaliyeed baa nahay, dhaqan oo gaaraan leenahay, sax? Walaalkayo, waxyaalaha qaar ma wanaagsana, yaa iska dhaadhicinin marnaba waxyaalaha qaar just for fun iyo micnaha ani choice aan leeyahay, waxaa rabaa sameyn. Sidaasi ma aha diinteena, sidaa ma aha dhaqankeena, sidaa ma aha. Whatsoever adi aa rabto waa samayn kartaa, laakiin haddana markaa tahay qof Muslim ah, waa inaad garataa waxa qofka Muslimka ah uu samayn karin. Waxaa jirta marin muhiim ah oo aan la mari karin. Haddii aa martana wax ay halaawayaan. Marinkaas waxaa loogu talagalay sida wanaagsan aa u marto. Haddii aad si qaldan u marto, waxbaa halaawayo, ilaa xuduudkii lagu talagalay baa ka gudbaysaa. Intaa markaan Siciid aan arrintiis kusoo koobo, baryahan dhaqan xumada Soomaalida gudaheeda aad ayay ugu soo badanayaan. Rag iyo dumar ma kala qaadiyo, kuwa qaar waxyaalaha ay sameynayaan. Waxay ogaataan qofka maanta xumaan sameeya oo xumaan beerta, weligii intuu noloshiisa ka harta wuxuu noqon doona qof xun un. Haddii maanta aad dhahdo waa wanaagsanahay, qof wanaagsan baa ahay, wax wanaagsan baan soo gudbinaya, oo shalay xumaan aad soo samaysay, dadka maanta wanaaggan aad samaynaysa ma arkayaan ee waxay arkayaan xumaantii shalay aad sameynaysay. So marka haddii aad rabto inaad caan noqoto oo lagu barto, wax xun lagu barto, ogow adigu dad baa kaa horreeyey dhowr sano ka hor. Waxaad dib ugu laabataa ama eegtaa intaadan xumaanta aadan sameynin ama aad u bareenin 5 sano iyo 6 sano ka hor dadkii xumaanta soo gudbin jiray, waxyaalaha xumaanta ka sheekin jiray, maanta halkee baa u dambeysay? Fiiri noloshada sidee noqotay, eeg. Markaa kadib waxaa sameynaysa samee. Ilaa wax kastoo aad sameynayso waxa qurux badan in bal at least maanta daarata inaad wax soo sameyso, waxa waa inaad baaritaan ku sameysaa. Haddii aad baaritaan ku sameynina, dee wax kasta way halaabayaan. Dukaan baaritaan inaad furato, dukaanka aad furanayso, stageka ka furanayso, waa inaad ogaan kartaa iyo waxa loo baahan yahay marka ayada ah, iyo meeshaas wax ka furanayso, dukaan ka furanayso, waxyaala looga baahan yahay waa inaad ogaan kartaa. Iskama furan kartid. So marka taa ku ogow intaad wax iska soo gelin, micnaha is ceebeyninba, waxa horta natiijada ay leeyihiin horta soo ogow, ama faa'iida ay leeyihiin soo ogow. Intaasaa saaxiib yaal jeclaystay muuqaalkan inaan la wadaago. Intaasaan kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xigu kulmeyn, anigoo Muslee, saaxiib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaanaha Allah.